Ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland oo ku qalabaysan hubka culus iyo kuwa fudud ayaa maanta isku gadaamay xarunta golaha wakiilada ee Puntland ee magaalada Garowe, xilli ay gudaha ku jireen ku dhowaad 15 xildhibaan, iyadoo gawaarida wadada marayay iyo dadkaba lagu wargelay inaanay mari karin wadada. Muddo kooban oo saacada ah ayay ciidamadu ku sugnaayeen afaafka hore ee xarunta golaha wakiilada Puntland. Lama garanayo sababta ay ciidamadu sidaa u yeelayaan, hase ahaatee waxaa jira mushaar la-aan haysata ciidamada oo aanay qaadan in ka badan 8 bilood, sida ay ii sheegeen qaar ka mid a ciidamada ku gadaamay goobta oo ka gaabsaday magacooda. Waxaase markii dambe lagu qanciyey in ciidamada gadoodsani ay goobta banneeyaan. Waanwaan aan la garanayn waxa ay salka ku hayso. Hase ahaatee arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dadku ay si weyn uga dhursugayaan isbedelka uu madaxweynaha Puntland uu ku samayn doono golihiisa wasiirada, oo hadalhayntu ilaa iminka ay ka socoto guud ahaan Puntland, gaar ahaan caasimadda. Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.